Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa isbarbardhig ku sameeyey qarashaadka loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka badan tahay wasaaradda warfaafintu, waxaanu sheegay inaanu dalku u baahnayn wasaarad warfaafineed. Xogayahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Siyaasadda arrimaha dabadda waa meelaha ay inoo muhiim tahay, waayo waxaynu doonaynaa inaynu dal madax bannaan noqono, waddan Somaliland la yidhaahdo noqono, adduunka ictiraaf ka helo, shaqo badan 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 in la qabta ayaa loo baahan yahay. Laakiin wasaaradda arrimaha dabadda kharashka loo qorsheeyey inay shaqadaa ku qabato waxaa ka badan kharashka loo qorsheeyey wasaaradda maxaan ku dhahdaay warfaafinta. Tusaale ahaan, wasaaradda warfaafinta wadamada oo dictatorka leh ayaa wasaaradda warfaafineed u baahan. Sabab aliyaala sabab ay wasaarad warfaafineed ugu baahanay, dowladdu hadday wax fiican qabatana idinkaa sheegaya, hadday wax xun qabatana idinkaa sheegaya. Warbaahin dhisan oo madax bannaan baynu leenahay. Sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba. TV-ga qaranka iyo idaacaddu waxay noqon karaan hay'ado madax bannaan oo si xalaala u shaqeeya. Laakiin innaga ayaan darradu waxa weeyaan TV-gii qaranka iyo maxaan ku dhahdaa idaacaddii iyo hadba ninka kursiga jooga afkiisunbay ku hadlaan, siduu doonayin bay u hadlaan, cid kalena kama hadli karta, cid dan qaranna kama hadlaane, ciddaasay ka hadlaan. Nin waliba markuu dabadda joogo waa dhibsadaa, wuu karaahiyeystaa. Markuu meesha tago shaadhka xidho ayuu dhaha walaa shaadhkani waa ku leeyahay, iska dayso oo sidiisa u dayso, deed sidiisuu u daystaa. Laakiin wasaarad warfaafineed oo aynu u baahannahay iyo war ay inoo sheegaysaa maanta warkii meel walba u yaallaa. Wasaaradihii kacaanka waa markaad arkayso inaanay dowladnimadeenu curin lahayn oo aynaan waxba baran, wixii hore jiri jira inaynu inagu ku celcelinayno aan ku celcelino. Maxaa kale muhiim inoo ah? Shaqo abuurka dhalinyarada muhiim inoo ah. Ilan haddii la doonayo in horumar la gaadho waa kuwan waxyaabaha ay tahay in la sameeyo. Waxaa muhiim inoo ah oo dhaqaalaheena muhiim u ah beeraha in maalgelin la sameeyo ayaa ah. Waxaa muhiim inoo ah in shuruucdii maalgelinta la sameeyo aynu maalgelin soo jiidana ayaa muhiim u ah. Waxaa muhiim inoo ah biyo inay dadku helaan baa muhiim inoo ah. Ma rumaysan kartaa wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda maxaan ku dhahdaa shaqaalaysiinta oo la isku daray ayaa waxay miisaaniyad leegyihiin wasaaradda warfaafinta? Idinkaa laydinka doonaya markaa wasaaradda warfaafinta shaqada ay qabato waxay qabataa propagandada, waxay qabataa faafinta beenta, waxay qabataa caburinta saxaafadda iyo idinka sidii laydin aamusiin lahaabay ayay qabataa, oo waxaasoo lacaga ay ku qabataa oo lagu siiya, oo ah lacagtii laga qaaday hooyada tamaandhada iibisa ee suuqa ku darxumaysan ee dalaayadda ay cadceedda kaga hadhsato aan haysanin ayaa lacagteedii halkaa la geliyaa oo sidaa loo geliyaa. Marka waxaad arkaysaa kala horreysiin jirta oo miisaaniyaddii intoo la eego caqli lagu eegay aan la odhan baahiyaha qaranay jiraa waa kuwii, baahiyaha qaranaynu u baahannahay inaynu xoogga saaraa waa kuwii ee intoo la sameeyey. Dabadeetana haddaad meelo kala eegeegtona waxa weeyaan waad yaabaysaa. Madaxtooyadu imise wasaaradood oo wasaarado oo maxaan ku dhahdaa wasaaradii loo baahnaa inay wax soo saarka yeeshaan ayay la mid tahay. Haddaad liiska tiriso aad eegto wasaaradaha oo maxaan ku dhahdaa hay'adaha madaxa bannaan oo dhan oo la isku daray iyo madaxtooyadu way isleegyihiin oo waa isku mid weeye. Markaad halkaa ka eegto waxaad arkaysaa in haddii Ceerigaabo la tago la yidhi waxbaanu idiin qabanaynaa, haddii meel kale la tago la yidhi waxbaanu idiin dhisaynaa, inaanay waxba ka jirin. Waxaa jira account xisaabeed la yidhaahdo 31130 oo inta badan wasaaradaha iyo dowladduba wixii horumar lagu sheegi karo ee la geliyo. Accountka xisaabta ku jirtaa waa 6% miisaaniyaddeena oo dhan marka la isku daro. Boqolkiiba marka accountka inta ku jirta 47% keliyata ayaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa wax horumarin inu eg, ama waddo ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama cisbitaal iyo meel laga dhisaya ha noqoto, waxaa la leeyahay ama garoon baa la dhisayaa ama ha noqoto. Inaanay waxaa la leeyahay waa la dhisayaa wax buuran oo lagu faani karo shacab loo sheega aanay ahayn, oo ay tahay in wax laga xishoodo runtii in intuu madaxweynuhu tago Oodweyne, intuu madaxweynuhu Ceerigaabo tago, intuu madaxweynuhu Burco tago, inuu ballanqaadiyo usoo sameeyo. Waxaa la leeyahay gobolladan kasoo sameynanaay oo dhan inta ay leegyihiin baan doonaya inaan idiin sheego, waayo dee miisaaniyadda meel kale kama keenayay, waa waxa miisaaniyadda ku jira weeye.
Laba guri oo Hargeysa laga dhisayo oo la yidhi waxaa lagu maamuusayaa mid ka mida madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kharashka labadaa guri ay ku kacayaan ayaa waxa uu isku leegyahay meel xarun la yidhi shaybaadh baa loo dhisayaa, garoonka la yidhi Ceerigaabaa laga dhisayaa, garoon la yidhi Oodweynaa laga dhisayaa, garoonka Timacadde oo isaguna laga yaabo inaynu 2020-gana haddii la yidhaahdo ku aragnay isagoo ku jira miisaaniyadda, dhismaha dabdemiska Berbere iyo dhismaha dabdemiska Laascaanood. Waxaasoo dhan oo laysku daray lacagta loogu talagalay waxay leegtahay lacag la yidhi laba guri oo laba nin oo odayaalo lagu maamuusayo. Odayaasha in la maamuusaa waa sax weeye, laakiin tiise waxaad arkaysaa halkaynu u soconnay iyo qorshaha aynu leenahay ee maxaan ku dhahdaa humaaga ah ee beentaha sidoo u socdo. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Marka miisaaniyaddii aad taasi waa isticmaalkeedii weeye, oo ay kaaga muuqato inuu musuq maasuq ku jiro, oo ay kaaga muuqato inuu qorshe xumo ku jirto, oo ay kaaga muuqato inay ku jirto maxaan ku dhahdaayey inaan muhiimaddii la siinin meelihii layidhi muhiimad baanu siinana, horumar aan muhiimad la siinin, faqri oo la dhimo aan muhiimad la siinin, dokumentiyo la iska qoray oo beena oo maxaan ku dhahdaa wasaaradda qorsheynta yaalla ay jiraan. Oo sanad walba waxaa arkaysaa 10 wasiir oo hay-adihiina yimaadeen oo la fadhiistay. Waxaa sida loo ajiib gareeyey loo helay ii sharaxa haddaad tidhaahdana mana kuu sharaxi karaan, mana ku qancin karaan, mana keeni karaan, waayo waa been weeye. Been dee waxa weeyaan runtun baad tidhaahdaa iska tag. Dakhliga haddaad eegto, dowladdu waxay tiri dakhliga sanadkan waxaanu kordhinaynaa 8%, laakiin waa been, waxa ma kordhinayaan. Wasiirka maaliyaddu markuu hadlayay wuxuu yihi miisaaniyaddii sanadkii hore 10% bay dhimantay, miisaaniyaddii sanadkii sanadkaa kasii horreeyeyna 21% bay dhimantay. Qorshe cusub iyo wax cusub oo uu 10% ku kordhinaya inay noomu keenin, ee markuu ta kale keenayinbuu tanna odhanaya iyana intaasay dhimantay. Waa xishood darrooyinka ugu waaweynee run ahaantii ee jira ee meesha yaalla. Waxaa jira lacago muhiimahoo dee ka maqan miisaaniyaddu aan ku jirin. Heshiiska ugu muhiimsan ee Somaliland ku jirto ee maalgelineed waa heshiiska DP World. Lacagta DP World inaga soo gashay iyo dekedeenii maxaan ku dhahdaa Maandeeq, maxaan ku dhahdaa meel la yaalo meel ay miisaaniyadda kaga jirto maxaan ku dhahdaa ma jirto. Meelaha qaar oo taa la leeyahay miisaaniyaddii baa korodhay, meelaha la og yahay dakhligoodu inuu kordhayo, markii la sameynayey saadaasha dakhli waa la yareeyey, ogaan baa loo yareeyey. Sababaha loo yareeyana dowladu waa meelaha ay doonayaan inay wax ku xadaan oo ay ku musuq maasuqaan. Haamaha shidaalka Berbera ayaa ka mid ah meelaha caynkaasa ee dakhligoodii la yareeyey. Waana waxyaabahan aan idinkala hadlayo o dhan, waxyaabaha aad baari kartaan, heli kartaan, igu soo noqon kartaan haddii maxaan ku dhahdaa warkayga uu war ka soo noqdo. Haddaad eegto dakhligu markaa gobollada, dakhliga gobollada inooga yimaada iyo sida uu kala yahay, wuu kala badan yahay dabcan. Tog Dheer oo kale haddaad soo qaadato, gobolka Tog Dheer 1% wax ka yar ayuu ka yahay dakhliga maxaan ku dhahdaa Somaliland soo gala oo dhan. Markaad reer Tog Dheer eegto eed isweydiiso waayo Tog Dheer waa gobolladeena ugu muhiimsan, wuxuu noqon karaa suuqa xoolaha ugu weynee bariga Afrika, laakiintiise waayo maxaa sababay in dakhligiisu uu 1% ka yaraado? Se halkee bay gobolka dhigi doontaa hadhowto markuu dakhligiisu 1% ka yaraado iyo wax kasii maxaan ku rahdaa lamida uu noqdo? Kow horta waxa sababay waxa weeyaan kaabayaal dhaqaalaan jirin. Dakhliga waxa soo saara kaabayaal dhaqaale. Airportkii Burco waxaynu ognahay inuu xidhan yahay. Airportka qofka reer Burco ee maxaan ku dhahdaa maanta London ka yimaada Hargeysa markuu yimaado, horta cashuurtiisii kow Hargeysa lagu qaadanaya. Yani ayaan darada Burco haysataan doonaya inaan idiin sheego, iyagu xaafada iyo waa loo kala abtiriyaa, magacyaa loo kala bixiyaa, waxbaa loo kala sheegaa, laakiintiise waa ku ceeb baarlamaanka ka yimi Tog Dheer oo dhammaystiran miisaaniyad caynkaasa in ansixiyaan oo aanay ku doodin oonay odhanin maxaan ku dhahdaa maxaa gobolkiina laga soo doortay ee aanu ka nimi kaabayaashiisa dhaqaale loo dhisi laayay si uu gobol wax saasaar la u noqdo. Asalanba haddii dhaqaalaha gobolladu ay kala tagaan, waa wax waddankana u xun, waa wax dhaqaalahana u xun, waa wax maxaan ku dhahdaa in inanka Burco ku dhasha Uu Hargeysa usoo dhoofo ayaa iman doonta 30 sannadood, maxaan ku dhahdaa, kadib. Waa waxaa la doonayay in dadka Burco jooga ay isweydiiyaan oo ay ka fikiraan cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta ka iman karta gobollada dhexdooda marka dakhligu sidaa yahay. Waayo, sababtoo ah aakhirka dakhliga iyo lacagta iyo waxaad haysataa ayuunbaa wax lagu goostaayo, lagu goosanaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.